Marnaba Xirsi reer Raaga laguma calaamadin karo, lama odhan karo Xirsi baa wadaniyo. Mar haddii Xirsi wadani yahay, reer Raago waa wadani. War waa ceeb. Raage waa Kulmiye, Kulmiyana waa Raage.
Marka yaa inaloo kala sheekeen Maxamed Kaahinow, hablaha Raaga Maxamed waa Kulmiye. Ninna jecel iyo ninna neceb, anagu Kulmiyana waanan ku midaysannahay. Inaanay cidinoo kaa soo marayn oo oday maqlayn oo habar maqlayn oo cid islaam hablaha Raaga Maxamed maqlayn, waanu ku midaysannahay taa. Shirkayaguna waa kaa. Markaa waxaanu u sheegaynaa Maxamed Kaahin in adeer hablaha Raaga Maxamed iyo hablaha kale Axmed Faarax, sideedda hamood ee Axmed Faarax, wax walba waanu leenahay, waananu kidi jecel lahay dhammaan, laakiin goobta annaga hadallaha hoosna loogu dhigaa, meelo kale inaan naloo tuhmin haddaanu hablaha Raaga Maxamedna.
Waxaan idin xusuusinayaa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waa ragga geedka galoolkaahi ay jirridda u ahaayeen ee roobka iyo dhaxanta iyo dabaysha inoo soo maray weeyaan, ee nalka iyo layrkaba inoo shiday. Maanta inay inaga baryaan cod ama inoo soo fadhiistaan, wallaahi ma qurux badna, ma qurux badna. Anigoo ciyaala ayaa faqashtu aqalka walaaladay ay ka dareersatay. Hooyaday shan nin bay dhasho, nin baa ka nool, afartii kale way dhinteen. Waxaan uga hadhi waayey eanu taageersanahay aanu soconayaa. Dee waxaan ku dhahay nabad, nabaddana waxa u sabab ahaa Casaawajalle ku xigeen nimanka asarantee kaadida waddankooda u soo cabay.
Raage waxa weeyaan dadka ugu caqli badan dadka, waa dadka wax la weydiiyaa, iyagaa dadka wax faree, waxba lama faro. Haddaad runta doonaysaan, iyagaa dadka waxay doonayaan socodsiiya. Markaa anu waxaban ka codsan lahaa, waar hawshaa iska daayo, inaa Kulmiyo tihiin waa laogyahaye, dadkii waa ka fadhiisateena wax u sheega. Dadkii aa wax u sheegi jirteen laba qolo haddii Habar Jeclo balaayada arkoo, waa reerkaa reer Yuusuf iyo reerkaa reer Raage. Qol hadalkay aragtaa iyo wixii laysku khiyaamaynayo, qolana waxay aragtaa wixii cadaawad soo socday iyo bele soo socota. Labada qolo, qolo weliba shaqadeeda way ka soo noqotayoo halkan Burcuun bay istidhi waa la isugu yimi. Waar nin walbaba shaqadaadii way ku sugaysaa. Ma markaa ma waxaad leedahay intaasoo hawlood ninka baatroolkii gacanta kugu haya, ee ictiraafkii gacanta kugu haya, ee waxqabadkii guud iyo baanankii caalamiga kula xidhiidhsiiyey, mid aan midnaba ka ogayn oo aan inuu daacad ka yahay in kaleba aan la hubin, horta qofka shiraban baa lala shaqaystaa. Waxaan leeyahay caqligeennu ha noqdo kii xagga wanaagsan u fekera, kii wax hoos u eega waxa uu haysto, waxa u kordhay, waxa ka dhiman.
Aynu xafladdan caawa joogno soo abaabulay oo aynu maxay ahayday marti ugu nahay beelweynta Raage Maxamed Axmed oo weligoodba xisbiga Kulmiye ahaa, iminkana xisbiga Kulmiye ah, oo caawa muujinaya cududdu ay ku leeyihiin xisbiga Kulmiye iyo miisaanka ay ku leeyihiin.
Raage oo caawa halkan fadhiya, xaflad u fadhiya, reer Raage marka hore waa Habar Jeclo, Habar Jeclana waa xisbiga Kulmiye. Reer Raage ee xisbi kale taageeraya wuxuu la mid yahay qofka Habar Jecle xisbi kale taageeraya. Marnaba Xirsi reer Raaga laguma calaamadin karo, lama odhan karo Xirsi baa wadaniyo. Mar haddii Xirsi wadani yahay, reer Raago waa wadani. War waa ceeb. Raage waa Kulmiye, Kulmiyana waa Raage.
Anugu waxaanu wadnaa musharax 80 jira oo buurta iyo banaarta banaankaba sigaa u ordaya. Maalintii dhaweetay Ceerigaabo siguu socday waad arkaysaa, laakiin annagu ma wadno musharax carruurtiisa Finland guryaha geeyey.
Waxa weeyaan Waddani inaan la odhan karin, inaan takoori karin, inaan guddoomiye Xirsi lagu shaabadayn karin ayaan la qabaa. Waxaan leeyahay Raage waxa weeyaan beel weyn, waxa weeyaan beeshaasina dee siyaasiyiin fara badan bay leedahay. Xusbiga Kulmiye waxay ku leeyihiin taariikh dheer oo adag oo aan la soo koobi karin, maantana way ku lahaanayaan.
Xisbiga Kulmiye waa xisbigii waxqabadka, waa xisbigii mujaahidiinta. Anagu mujaahidiin baanu nahay, raalli baanu ka nahay, Kulmiyana raalli baa laga wada yahay xisbiga.
Qaar ka mida madax dhaqameedka, duqaytida, dhalinyarada, haweenka muujiyey cududa taageerada ayaa sheegay inay iyaguna dhisi doonaan xisbiga Kulmiye, meel kalena aan lagu calaamadin karin.
Wasiir,
Haddii aanu nahay reer Raage ee halkan caawa fadhiya, rag iyo dumarba, waaweyn iyo waayeel iyo ciyaalba, waxaannu hiil iyo hooba u haynaa oo aanu naf iyo maalba gelinaynaa xisbiga Kulmiye.
Gudoomiye oo wasiir, reer Raage waka goobtaa fadhiyo waad aragtaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa wax ka taga daayo, waa lagu soo kordho, waa lagu soo shumo. Raage Maxamed oo ku soo kordhayaa intii naga maqnay.
Qodob shacbiga oo nin baa waxa la yidhi nin turub ka sii daayey, markaasuu canaanto, markaasuu yidhi: "Hebelow, booradeeda waa u guntanaya, waxba ha igu canaanan." Shacbiga halkan fadhiya iyo reer Raage iyo cidda haddii Alla ka dhigayo u timi ee taageeraysa intuba waa Kulmiye. Berri iyo maanta iyo saa dambaba waa Kulmiye.
Maanta uguma horrayso reer Raage oo sidan u soo shiraa, maanta uguma horrayso, uguna dambayn mayso. Reer Raage weligiiba xusbiga sidaasuu ku ahaa, intanuna dee waa in yare, dadkii waa u maqan yahay. Reer Raage diyaar buu u yahay xusbigan, horena ugu ahaa, iminkana u yahay. Halkan laga yidhi cid baa soo biirtay, Raaga waa Raaga uun, ka ka maqanina waa ku soo biiraya, waa halkan unbuu imanayaa. Raaga waa Raage.
Bulshaweynta reer Raage, ama mid markii hore xusbiga ahayd ama mid ku soo biirtay, way mahadsan yihiin.
Anigu waxaan ahaa dhalinyaradii dee markii Maxamed Kaahin ahaa ee salaamta ahaa dee ku garaadsaday, oo waxaan is lahaa Maxamed Kaahin talow ma dhimanaysaa inta Maxamed Kaahin madaxweynaha noqonayo. Ilaahay baa igu simay oo maanta waynu joognaa. Aad iyo aad baynu soo dhawaynaynaa codsiga madaxweynaha ee mar labaad inaynu dooranno. Aad iyo aad baynu soo dhawaynayaa. Reer Raaga horena waa u joogay, iminkana waa soo socdaa, mid maqnaa iyo mid joogayba.
Waxay u taagan yihiin kuwa hore iyo kuwa dambe iyo kuwa soo egsanayaaba inay taageeraan dowladdooda una codeeyaan.
Ayaa si qoto dheer uga hadlay taageerada baaxadda leh ee Kulmiye ku leeyahay dalka.
Warka ugu horraysa, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa beelweyntan Raage ee caawa inagu marti qaaday xafladdan. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kulmiyo waa ahaydeen. Geedi Raaga hadduu isaguna caawa inta kale ku soo biiray, isaguna waa mahadsan yahay. Waxaan leenahay waa la garanayaa. Aad iyo aad baan marka ugu horreeya idin hambalyaynayaa. Mar labaadka, caawa wixii ka dambeeya hal hadal dib loo odhan maayo. Reer Raaga waa laxantay da la odhan maayo. Arrinkaasi markiisi horena deelqaaf buu ahaa. Haddii la isiri qolada Kulmiyaa wax loo sheeg sheegayaana, anigoo jifana ah dee waayo aragna ah, horta cid kaloo laydinla xantaba de aniga layla kiin xaman maayo. Xantaasi ninka aniga loo sheegayo da maaha. 30 sannadood iyo saayidna waxaynu ku jirnay Somaliland aynu doonayno inay noqoto dal madax bannaan. Waxaynu doonaynaa markaa Somaliland dal madax bannaan inay noqoto. Waxaynu doonaynaa Somaliland inay ka mid noqoto golayaasha qaramada adduunyada ee adduunyada looga taliyaynu ka mid noqonaynaa.